Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka hadalhaynta toddobaadka oo toddobaadkiiba hal jir aad ka daawataan telefishinka Somali News, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa marti u ah xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Xuseen Cali Xaaji Cabdalla, oo aan wax ka weydiin doono arrimo ku saabsan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale weerar la doonayay in lagu qaarijiyo oo Muqdisho lagu weeraray. Ugu horeyn kusoo dhawo, mudane, telefishinka Somali News, kadibna waxaad sharaxaad naga siisaa dhacdadii Muqdisho maanta ka dhacday oo la doonayay in lagugu qaarijiyo.
Bismillaah, waa aad iyo aada umahadsantihiin telefishinka Somali News. Maanta waxaa dhacday abaaro 3 saac subaxnimo. Gaarigeyga wuxuu aaday isbitaalka Digfer, asoo marayo isbitaalka Suudani Hospital oo ku yaalo xaafadda Hodan, Digfer agteeda. Albaabkiisa waxaa gaarigeyga waxaa lagu horjaray gaari oo sbaas ah. Gaariga waxaa saarnaa wiil iyo gabar. Ani waalida u ahaa mid wiilkan darawalku ahaa, gabadhana macnaa ii sheegay waa saarneed. Gabadhan waa ku dhaawacantay, wiilkiina waa ku dhaawacmay. Gaarigiina waa miraadahay ka jajabiyeen, cabaaray xabadeynayeen. Waa sidii macnaa ii sheeg, waa lugahana waa ka bajiyeen gaariga. Alxamdulilah, aniga gaariga ma saarnin.
Inkastoo aadan saarneyn gaarigaasi oo la doonaya in adiga lagugu qaarijiyo weerarka lagu soo qaaday gaarigaaga, xilligaasi gaariga halkuu ka yimaaday? Yaad se u malaynaysaa weerarkaani inay ka dambeeyaan oo adiga la doonaya lagugu qaarijiyo?
Wallaahi gaariga wuxuu ka baxay gurigeyga. Gaarigaas kale wuxuu ka raacay, ii sheeg, waa sida ay sheegayaan darawalka iyo number 4 uu ka raacay gaariga. Gaariga macnaa ii sheeg seed waa siin waaye, waa ka leexdeen. Horti oo macnaa ii sheeg horteedu socday, seed waa sii waayeen, waa ka leexdeen. Waa macnaa ii sheeg waa ku horgoynaya, waa ka leexdeen. Waa cabaar kadib macnaa hore uu sii socday. Ugu dambeyntii macnaa jidka oo wuxuu maray, ii sheeg, oo xanaano agteed, ayagana toosay ka baxeen. Kadibna macnaa hortoodu haddana soo maray. Markii la gaaray isbitaalka Sudanis, gaariga waa ku horjaray, rasaasna waa ku bilaabay. Macnaha darawalkii gabadha waa garan waayeen meesha ay rasaasta ugu bilaawatay. Kadibna gaariga waa meesha wuu ka baxsaday. Waxaa eriyey gaari Cabdibila oo ay saaran tahay shan ciidan.
Gaariga xilligii la weeraray imise qof ayaa saarneyd?
Laba qofaa saarneed, darawalkii iyo gabadhaasaa saarnaayeen bis.
Haye, dhaawac soo gaaray intee loo egyahay?
Gabadhan garabkay ka dhaawacantay, wiilkana ii sheegay waa wuxuu ka dhaawacmay cajarka birada. Alxamdulilah, hadda waa iska fiican yihiin, laakiin waa dhaawacmeen.
Weerarka markuu dhacay kadib ma jiraan ciidamo ka tirsan dowladda oo goobta gaaray?
Ciidamo ka tirsan dowladda oo goobta gaari waa jiraan. Gaariga markii yarka darawalka oo macnaa ii sheeg oo xabad ay ku dhacday, gaarigiina oo laba lug ka mid ee xoogaa ay ka baqeen, gaarigii si xoogu kusoo waday, wuxuu istaajiyey isbitaalka hortiisa. Ciidamada booliska meesha joogaan uu hor istaajiyey. Ciidamada baabuur ka soo dejiyeen, isbitaalkana ayagaa keeneen, ciidamada booliska oo isbitaalka joogaan.
Wax howlgalla ah oo xilligaas la sameeyey weerar kadib miyaa jiray?
Koley waa meesha waxa ay imaadeen ciidamo boolis ah iyo qaar ciidamo oo NISA ah. Waxayna weydiiyeen wiilka magaciisa iyo xaaladda meesha u dhacday. Arrintiina waa u sheegnay. Koleyta ciidamadan waxaa ka sugaynaa jawaab. Amniga ayagaa ka mas-uula. Waxaa ku sugaynaa jawaab. Gaariga ayaan dhaweydna meesha waxaa lagu dilay dad shacab ah, caruura lagu dilay meesha, isla wadadii, isla meeshiiya. Haddana macnaa maxay ahayd, ii sheeg, aniga arrintaas ay ugu dhacday baabuurkeyga. Haddii arrintaas laga gaarin, dhibaato badanaa meesha ka dhici doonto. Dadka waxaa sameynaya in la dabagalo, in la qabto oo dadkaas macnaa ii sheeg oo in macnaa maxay ahayd dowladda inay mar walba dhibaateeyaan shacibka, inay dhibaateeyaan ugu talgalay, oo haddana maalin cadooy ay 3 saac maalin tahay meeshan ay ciidan uu ka dhow yahay in dad lagu laayo. Arrintaas arrin suurtagal inay tahay ma malaynayo. Aniga waxaa aaminsanahay ciidamada meesha joogaan in macnaha tallaabo sharci in laga qaado, in macnaha maxay ahayd, ii sheeg, haddii saraakiil meesha ay joogeen lasoo qabto, arrintaas in wax badan laga weydiiyo, arrintaas meesha inaan lagu dhaafin, sababtoo ah meesha wax badanaa ka dhici doono, culays badanaa ka dhacayo meesha. Maalin waaye, ciidamada xasilinta Muqdishoa joogaan, meesha lagu ogyahay. Macnaha Muqdisho wadooyinka dhan waa xiran yihiin. Gaari oo macnaha ii sheeg nin mas-uul ah oo xabadeeyey oo haddana ka baxsaday, taas arrintaas ma umaleynaya arrin suurtagal inay tahay. Arrintaas waxaa qabaa in la baaro, in macnaha maxay ahayd la dabagalo. CID dan waa gei doonaa gaarigeyga, waana la sawir doonaa wax alaal meel alla qaab alaala qaabkii ugu dhacday. Dadka qaar oo macnaha ii sheeg oo ciidamada ka mid ah waxay sheegayaan xabadda ku dhacday gaariga inuu dabajeex yahay.
Waxaa sheegtay in saraakiisha ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay baarayaan arrinta siday u dhacday. Marka haddii aad la xiriirtay, ma kuu sheegeen howlgalle ay sameeyeen, dad ay ku tuhunsan yihiin in gacanta ay kusoo dhigeen?
Arrintaas inay ka shaqeeyaan, inay ka shaqeynayeen ii sheegeen in meel alaala meeshii galaan ay ugu gali doonaan saraakiisha. Waa in macnaha saraakiisha ninka ugu sareeya NISA waa macnaha ii sheeg waa Sanbaloolshe iyo kulli waa la hadalnay. Waxay noo sheegeen in arrintaas iyada aysan ka fariisan doonin, mar alaal mar walba inay dawgali doonaan. Is macnaha ii sheeg oo aniga keliya ma ahanba in meeshaas inis macnaha Muqdisho iyo waddanka inis wax ka dhicin ba inay ka shaqeynooyin saraakiisha.
Mudane, dowladda Soomaaliya dhowaan go-aan ayay soo saartay. Waxay ku sheegtay in mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan in la ogol yahay afar askari, qoryo waaweyn aysan qaadan karin. Tani ma lis odhan karaa dhibaato weyn ayaa ka dhalan karta oo amniga xildhibaanada aqalka sare waxaa soo galaya dhibaatooyin kala duwan?
Dowladda taas iyada horta markii ay sameynayso waxay u aragtay xal, sababtoo ah in macnaha maxay ahayd qoryaal waaweyn iyo dhashiikooyin iyo dabajeex iyo baasuugyaal in macnaha maxay ahayd niman mas-uuliyiin iyo niman aan ahayn macnaha ii sheeg ciidamada saraakiisha aan ahayn inay wataan. Xoogaa taas iyadaaba arrin xun ahayd. Dowlad taas ani waxaa umaleynaya waxay u aragtay xal. Problemna ma laha in dowladda iyadaa sugaysa amniga waddanka. Aniga keliya dowladda waxaan ka codsanayaa arrintaas iyada maanta igu dhacday ama macnaha maxay ahayd ii sheeg oo arrintaas arrimahaas dhacayo oo qof walba oo ku dhacayo oo muwaadin oo Soomaali ah, arrintaas in laga digtoonaado, sababtoo ah waxaa jira dad badan oo raba inay dadka dhibaateeyaan. Hotelada Muqdisho waxaa lagu qabtaa shir, dhibaatooyin iyo problem iyo macnaha ii sheeg oo lagu maleeyahay dadka in macnaha maxay ahayd wax badan dhibaata in lagu geysto. Marka ani dowladda waxaa ka codsanaya arrintaas iyada inay u dheg nuglaadaan, in macnaha maxay ahayd il gooniya inay ku fiiriyaan. Annagana waa baareynaa, il gooniyaan ku fiirin doonaa, ayagana inay baaraan arrintaas iyada in laiskugu tago. Waddanka nabadiisa waxaa ka shaqeynaya, waxaa ka shaqeyn kara dowlad keliya ma ka shaqeyn karto, xildhibaanada inay ka shaqeeyaan. Shacab weynaha Soomaaliyana waxaa ka codsanayaa inay ka shaqeeyaan in dadkood dhiigood ay badbaadiyaan mar walba, inay ka ilaaliyaan cadow walba oo raba in macnaha maxay ahayd dadkood inay dhibaateeyaan.
Marka hadda maxaad u malaynaysaa weerarkani la doonaya in lagu kharijiyo adiga? Dad aad is leedahay hanjabaadyo ayay hawada kusoo mariyeen oo adiga aad ka shakisan tahay miyaa jira?
Horta waa aad iyo aad aa umahadsan tahay. Sax waaye, macnaha adduunyadan waa jirtaa, waa dad badan la tuhmayo waa jirtaa already. Macnaha ii sheeg oo arrintaas iyada inay ayay ka dambeeyaan waa jirtaa, laakiin ani ma rabo hadda inaa hordhaco laamaha amniga, inaa hordhaco ma rabo, ilaan waddanka waa amniga ka shaqeeyo laamahaas amniga, ani inaa hordhac ma rabo. Laakiin dhibaatooyin badan waa iska jiraa waddanka, wax badan oo anaga oo hadda ka hor amniga u sheegnan waa jirtaa. Marka mar alla macnaa ii sheeg arrintaas iyadii anaga waa sii baareynaa, amnigana waa sii baari doonaa. Markii macnaa ii sheeg oo xaqiiqda la gaarin, idaacadaha iyo adduunka o dhan waa u sheegi doonaa, Ilaah hadduu diidan insha Allah. Cid arrintaas loo cafin doono ma jirto. Dad in la dhibaateeyo oo guriga laiska jiifto oo maanta la farxo suurtagal ma noqonaysa taas. Cid laga yeelayo ma laha. Meeshan dowladaa ka jirto, wixii dadka hore lagu dhibaateynayo waa laga tegi. Waddanka dowladaa ka dhisan, dowladaa ka jirto. Dhibaatooyinkaas iyo barbaleemadaas oo dadka lagu sameyn jiray waxaas waa laga tegay. Qof walba ani waxaa aaminsanaya waqtigeyga inaa dhimanayo. Idaa jaa ajaluhum laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Qof aan i dili kara ma laha, qof wax ii geysan kara male. Ilaahay ay uunti maalinta Ilaahay uu igu talgalan waa dhimanaa, saacadeedina saacad ma lagu daraayo. Qofka rabo in macnaha maxay ahayd ii sheeg maanta oo ku faraxsan oo macnaha ii sheeg sanatarkaa wax u geysan iyo hebelaa saas ahayo, niyo waa adigan Ilaaha ku uunti, anigana Ilaahay uunti, anigana waqtigeygaa dhimanaa, adigana waqtigaagaa dhiman doontaa. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam waxaa le innaka may macnaha ii sheeg innaka mayitun wa innahum mayitun.
Waxaad ka dhawaajisay inay jiraan tuhmo kala duwan. Laamaha amniga ma ku wargelisay si aysan mar kale arrintan dib ugu soo laabaan?
Laamaha amnigana waa macnaha ii sheeg waa arrintaas waa lagu wargelin doonaa. Cid allaale ciddii quseysana waa loo sheegi doonaa, laakiin ma rabo idaacadaha inaan wax ka baafiyo hadda, sababtoo ah macnaha ii sheeg waa waqt wax walba waqtigooda laga hadlaa, waqti wax walba waqtigooda, salaad walba waqtigeeda la dugtaa, wax walbana waqtigii ay munaasib ku tahay laga hadlaa macnaha. Laakiin aan keliya waxaa u sheegaa macnaha ii sheeg oo dadka raba inay dadka dhibaateeyaan ummadda inay arrintaas ka digtoonaadaan. Dhiiggan qof walba Ilaahayaa uunti, qof qof dil karan ma laha. In maanta loo soo shaq tago oo lacag aa kusoo qaadatid qof inaad dishid, oo lacag aa kusoo qaadatid qof macnaa ii sheeg oo in macnaa maxay ahayd adi aad dhibaataysid, niyow waa lagu ogaanaa.
Waana lagu soo qabanaa, waana lagugu daba joogaa. Intaasaa ani u sheegaa macnaa dadka falka geysta.
Baarlamaankii idinka horeeyey marka ay kasoo baxaan kulamada ee Muqdisho ay ku qaadanayaan, weerar baa lagu qaadi jiray. Xilligaani malis odhan karaa cabsi ayaa soo wajahday mar haddii adiga lagugu bilaabo weerarkan?
Waa dhici jirtay baarlamaanka hore, sax waaye. Macnaa waa la leyn jiri, baabuuraa lagu goori jiri meelaha, laakiin ma jirin ciidamada xasilinta Muqdisho markaas. Waa ciidamada macnaha waxaa macquul eh baarlamaanka in macnaha ii sheeg ayaga xataa qoryaal waaweyn ay wateen qaarkood, qaarkoodna waa isku lugeyn jireen. Laakiin hadda Muqdisho waxaa loo sameeyey ciidamada xasilinta. Isgoos walbana Muqdisho inuu xiran yahay ila tahay aniga. Isgoos walba Muqdisho waa xiran yahay, ciidamada waa la baarooyaa, dhibaata inay iska dhicin aadaa lagu dadaaloyaa. Macnaha ii sheeg Muqdisho ciidamada ee nabad sugidda iyo booliska iyo kuwa militariga, aniga markaa isku soo koobo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya aaday u daneynooyin in macnaha maxay ahayd ii sheeg waddanka uusan wax ka dhicin. Laakiin qaar yaraa jira qaswadayaal eh. Dowladda waxaa ka codsanaya arrintaas iyada inay ilgoona ku fiiriso, si deg deg ah u qabato. Weliba dadka qas ka wada Muqdisho macnaa ii sheeg waa la garan karaa. Annagana macnaa ii sheega waa had kadib waxaa u shaqayn doonaa sida ciidamadoo kale, Ilaah hadduu diidan, insha Allah.
Waxaad ka dhawaajisay in waddo kasta ay ciidamada xasilinta ay taagan yihiin. Haddana siduu kusoo gali karaa gaari weerar inuu mas'uul ka tirsan dowladda u geysto, haddana Muqdisho uu ku dhex dhuumeysto?
Wallahi arrintaas iyada ani markii gaariga hadda oo macnaa ii sheeg baabuurka lagu horgoynayo ani ma joogin, laakiin macnaa dadka oo goobjoog ah meesha joogeen waxay ii sheegayaan ciidamo inuu u dhowaa gaariga. Hataa hadda macnaa ii sheega waa ciidamada sare taliyaalay leeyihiin, waa la xukumaa. Degmada guddoomiyaay leedahay, taliya boolisay leedahay, taliya nabad sugiday leedahay. Ciidamadaas oo macnaa maxay ahayd ii sheeg gaariga mas'uulka ama gaariga shacabka ah oo meesha lagu leynayo oo hortood joogo in kuwa ayaga la qabtaa ani dowlad ka codsanaya, sababtoo ah dadkii amniga inay sugaan lagu talagal waaye. Niyow haddii aad amni sugi karin, macnaha maxay ahayd gurigaa iska jiifo. Waxaa u dhaarata amni waaye, macnaha mas'uuliyadaa qaaday, shacabkaas mas'uuliyadoodaa qaaday. Haddii mas'uuliyadooda aada sugi karin, gurigaaga iska jiifo. Dowladda mas'uuliinteeda sarsare macnaha ii sheeg waa meesha waxay u magacaawday saraakiil ayaga ay u arkeen inay amniga wax ka qaban karaan. Niyow macnaa ii sheeg oo Ilaahay ka cabso. Dowladdu waxay ku dooratay in macnaa maxay ahayd ii sheegay in oo amniga waddanka aa wax ka qabatid. Waa ogaa inaa wax ka qabanaysid, balse arrintaas iidee in lagu dadaalo. Ciidanka fiirinayo in macnaa hortiis dad lagu dilayo, oo ciidanka fiirinayo in macnaa maxay ahayd ii sheeg oo anim oo macnaa ii sheeg hortiis dad oo lagu dhibaateynayo, oo haddana qofkaan ani mawaardiyeynayo haddii ay noqoto problem waayo. Niyow shacabka Soomaaliya mas'uul ka tahay. Aniga kolleeta maku dabaawi kari dadkaa sheegaya ciidamo inay meesha joogeen, laakiin iyadana waa hubaneynaa ciidamada meesha ay joogeen. Anaga waa tegi doonaa anagoo isla socon weli macnaa ii sheeg saraakiisha ciidamada meesha waa tegi doonaa. Arrintaas iyadana waa dabagelinaa, anaga ma ka seexanayno mana ka seexan doono. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa ku celinaa, aniga waqtigeygaa ku dhimanaa, qof i dili kara ma laha, qof wax ii geysan kara male. Waqtigeygaa ku dhimanaa, waqtigeygana haddis dhammaado qof la weydahay male xataa dhimashadeeda.
Xildhibaane, arrintaani mid cusub ma ahan oo dhowr jeer ayay dhacday meel ciidamo ay joogaan in lagu dilo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Marka ma la isdhihi karaa saraakiisha amniga way ka gaabiyeen amniga magaalada Muqdisho?
Wallaahi saraakiisha amniga ayagaa laga rabaa in macnaa maxay ahayd ii sheeg ay culeys badan sii saaraan, sababtoo ah haddii maanta qofka macnaa ii sheeg qof walba shaqada loo diro haddii uu qaban waayo asaa ku ceewo waayo, asaa macnaa ii sheeg ku xirmaayo. Ninka saraakiisha, ninka sarkaalka haddii talada maanta loo dhiibay ama macnaa maxay ahayd ii sheeg oo meesha asiga loogu talagalay, meel walba, hurun walba ama urur walba ama macnaa ii sheeg waa ciidan walba meel uu qaabilsan yahay. Meelaha ay wax ka dhacayaan ciidamada ama macnaa ii sheeg saraakiisha qaabilsan dowladda waxaa ka codsanaynaa in laga soo bedelo, in macnaa maxay ahayd ii sheeg oo meelaha kale in la keeno, sababtoo ah meeshaas dhowr jeer ay wax ka dhaceen. 2 bil gudahood ama bishaan gudaheed ay laba jeer wax ka dhaceen meeshaas oo dhibaato macnaa ii sheeg ilmo iyo dad badan meesha lagu laayay iyo hooyadood. Maantana macnaa ii sheeg waa gaarigeyga iyo dadka saarnaa lagu dhibaateeyey. Berin waxaas wax ka daranaa ka dhici doona meeshaas, sababtoo ah macnaa ii sheeg wadooyin xiran, ciidan meel joogo in wax lagu laayo waxay ku dhacday ani ma ka hadli kari, ma rabo inaan sheego. Saraakiisha ayagaa laga rabaa inay ka jawaabaan, laakiin waxa uu sheegaa qof walba oo arrintaas haddii adi iska dhigi tirtid beri adaa lagu soo socdaa. Intaas inaa ogaataa la rabaa macnaa.
Idinka baarlamaankii mas'uul waxaad ka tihiin bulshada Soomaaliyeed.
Si fiican.
Ma u yeerteen taliyaashii ciidamada dowladda si aad ugula hadashaan amniga magaalada Muqdisho meesha uu maraya xilligan?
Si fiican haa, annaga saraakiisha dowladda waa is aragnay. Saraakiishan markii oo Ilaahay laga cabsado si fiican ay ugu shaqeynooyeen amniga, si fiican ay ugu shaqeynayaan. Wax allaala wixii karaankood waa qabanooyin. Soomaaliya waxaa ku mamaadaa nin walba taagtiiba ay qodxi moodaa ay dhahdaa, sababtoo ah qof walba tabartiisa ay qodxod moodaysaa. Ciidamada dowladda ee Soomaaliya si fiican ay u shaqeynayaan, si fiican ay ugu dadaalayaan amniga, laakiin niman Ilaahay ahayn ush waa ka dhacdaa. Hadda qofka ibnaadinka wax waa qaldami karaan, problem ma laha, laakiin ani keliya waxa uu sheegayaa qaladaha meesha ay ka jiraan dowladda inay ilgoonaa ku fiiriyaan, in macnaa maxay ahayd ii sheeg oo arrintaas iyada ay ilgoonaa ku fiiriyaan, ay si macnaa maxay ahayd marnaba iska jiifanin. Aniga hadda waxa ahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo difaaca oo ii sheeg oo aqalka sare, macnaa maxay ahayd ii sheeg waa annaga amniga annageena quseysaaba amniga. Hadda maantana waa aniga igu imaatay baasha, waxaa waaye waa arrintaas iyada waa ka shaqeynayna, annagaaba ka shaqeynayna, saraakiisha amniga waa isla shaqeynayni, arrintaas iyadana waa isla kaashan doonaa. Dad badanaa jirta oo la tuhmayo oo dhibaatada amay ka dambeeyaan la isdhahayo, laakiin mar raba hadda inaan ku degdego.
Waxaad ka mid tahay sidaad ka dhawaajisay guddi loo xil saaray arrimo ku saabsan dhacdadii Bariira ka dhacday iyo sidoo kale waxaad ka hadasheen arrimo ku saabsan Xeraale iyo xiisadda jahwareersan ee ka taagan Hirshabelle. Arrimahaas halkee ku dambeeyey?
Wallaahi niyow, waa waxaa waaye horta wax walba adduunyada dadaa qaabilsan, waa dowladda Soomaaliya mas'uuliinteeda sarsare arrimahaas ayagaa ka shaqeynayo. Annagan in laisgarab yaaco waa laga fiican yahay, dowladda ayagaa ka warsugayna insha Allah, Ilahay hadduu diidan.
Okay, arrin xaaladda waxaa jira, waxaad kasoo jeedaa Koonfur Galbeed, waxaa jira abaaro baahsan oo dadkii duunyada saameyn ku yeeshay. Arrimahaasi maxaad ka qabateen?
Dowladda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka jira awaaro oo aada u baahsan, sax waaye taas. Dhibaatooyin badanaa ka jirta, sax waaye. Madaxweynaha Koonfur Galbeed si aad u shaqeynaya weliba, macnaa ii sheeg waa si ragnimo u shaqeynaya, si fiican u shaqeynaya, sababtoo ah qof macnaha qofkan adduunyada waa qof walba, sax waaye, wuxuu qaban karo qabtaa, laakiin ani waxaa aaminsanahay maamulada ee ka jira waddanka, maamulka Koonfur Galbeed siduu u shaqeeyay maamul u shaqeeyay inuusan jirinaa aaminsanahay. Qof walba adduunyada wax buu aaminsan yahay. Madaxweynaha macnaha adduunka international community kulli waxaa ka codsanaynaa inay soo gaaraan wax allaala macnaa wixii gargaar ay ku bixin karaan inay Koonfur Galbeed ay siiyaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeedna waxaa ii sheegay uu soo jeedinaya shaqada uu wado inuu macnaa maxay ahayd ii sheeg hore uu sii wado. Anaga garabkiisaa nahay, waana la shaqeynaynaa. Qof allaala qofkii shaqeyhayan adduunka waa lala shaqeeyaa, anaga waa la shaqeeyaynaa. Madaxweyne, waa ku ognahay wax allaala wixii wanaagay inaad ka shaqeynaysid, hore u sii soco, cidna ha u joojinin.
Adiga waxaad wakiil ka tahay oo lagaa soo doortay Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Si fiican.
Ilaa hadda maxaad u qabatay bulshada halkaas ku dhaqan?
Wallaahi waa macnaa ii sheeg waa waxyaalaha hadda ani aan sheegayaa ka mid eh. Aniga Koonfur Galbeed waa Koonfur Galbeedaa laga soo doortay, inkastoo ahay xildhibaan qaran, laakiin Koonfur Galbeedaa laga soo doortay. Ishana waa ku hayaa, waana ka shaqeeyaa. Wax allaala wixii laga baahan yahay Koonfur Galbeedna waa u taaganaya, waana ka shaqeynaa, waana ka shaqeyn doonaa weliba, Ilahay hadduu diidin, insha Allah.
Intii aad siyaasadda kusoo jirtay, dad aad siyaasadda ku kala tagteen miyaa jira adiga?
Niyow, siyaasad sideeduba saaxiib badan male. Waxa waaye waa siyaasad waa lagu kala tegi karaa. Aniga xildhibaan Koonfur Galbeedna waa ahaa, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Koonfur Galbeedna waa ahaa intii aan senatarka noqonay. Intii senatarka ka hor wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Koonfur Galbeeda ahaa. Dad badan oo lisjijiidaya waa iska dhacdaa oo macnaa ii sheega waa iska dhacdaa taas, sababtoo ah macnaa waa kursigaagaa la rabaan karaa. Waa ii sheeg waa wax walba qofka macnaa adduunyadu dadku waa iska dhib badan yihiin, waa wax walba waa iska jiraa, laakiin ani mar walba waxaa aaminsanayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuusan qof kale wax ii dhimi karna aaminsanayaa, taas waan ku celcelinaya weli.
Intaadan ku jirin mararka qaar faraaqada leedahay howlaha qaranka, maxaad qabataa adiga?
Waa macnaa in shay inti macnaa ii sheeg oo aniga oo waa howlaha qaranka inta aan ku jirin waa iska cibaadaystaa. Hadda macnaa ii sheeg waa waagteeda iska aqristaa, waa iska cibaadaystaa, waa macnaa ii sheeg waa u duceeyaa waddanka inuu nabad noqdo.
Haye, dadaa isgaarteen ma jiraa markaas xilligaas intaad siyaasadda ku jirtay, dadaa isgaarteen oo aad isleedahay cafis aad weydiisanaysaa, ma jiraan?
Niyow, aniga maanta qof aniga waxa u dhimay inuu jiro ma aaminsani, qofaa wax u geysanaya ma jiro. Aniga macnaa ii sheeg oo nin dhalinyaro ahay, waxaa jeclahay wax walba inay wanaag ku dhamaadaan, macnaa dadka in macnaa maxay ahayd ii sheeg dadka inay iscafiyaan. Aniga wax aniga qof inaa u geysta aniga aaminsanahay maba jirto.
Laakiin adduunyada cadowaa iska jira, adoo dad wax u geystay, macnaha ii sheegay, adoo dad wax u geysaninba waa lagu soo aadaa, macnaha ii sheeg, waa lagu soo raadsanaa. Sababtoo ah nin hadda oo macnaha ii sheeg waxaa umaleysaa haddii ninkan aad disho kursigiisa helaysaa qof la dhex camalaa aa iska jira adduunka, macnaha ma fahanteeda, waa iska dadka waa iska dhawaato badan yihiin, problem ma laha, laakiin qof walbana waqtigiisu iska dhiman doonaa, culeys ma insha Allah.
Ay. Mudane, inta badan diyaaradaha Mareykanka ay leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose dhowr jeer bay weeraro ay ka geysteen iyagoo bartilmaameysanaya goobo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Arrimahaasi adina Koonfur Galbeed aa kasoo jeedaa, arrimahaasi sidee kula muuqnaaday?
Wallaahi dowladda Koonfur Galbeed waxaa jooga madaxweyne, waxaa jooga wasiiro, xildhibaanina way joogaan. Macnaha waxay ku ficneed in macnaha maxay ahayd ii sheego xildhibaanada iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, si madaxweynaha Koonfur Galbeed su-aashiisa inaa weydiisid, sababtoo asaa ka mas-uula meesha. Aniga senatarkii meesha ah sax waaye, balse laakiin horaa kugu sheegay, aniga ma jecli dadka inay isgarab yaacaan, qof walba markaas shaqada u hayo in loo daayaa fiican macnaha.
Laakiin adiga waad ka xuntaa dhibaato badan bulsho badan.
Maya, dhibaato maya, dhibaato hadda haddii dhibaato dhacdo, haddii Garaba ay wax ka dhacaan iyo haddii macnaa ii sheeg ay oo Galmudug ay wax ka dhacaan iyo haddii ay Shabeellaha Hoos wax ka dhacaan oo qof ibni aadan ah wax loogu geysto, ada xataa waa ka damqanaysaa, aniga keliya ma aha, qof walba waa ka damqaa taas. Laakiin meel walba qof mas-uulaa joogo adduunkan, ii sheegay, meel walba macnaa ii sheegay qofaa u magacaaban bas qof mas-uulaa joogo. Hadda ani ma aaminsani Soomaalida waxay ku maadaa nina korkiis biima kaa garad, macnaha ani ma aaminsani in macnaha maxay ahayd ii sheeg madaxweynaha Koonfur Galbeed oo nin aad u dadaal badan yahay, nin siyaasad wax badan ku jira oo og meesha uu u socdo iyo meesha uu ka imaado og, macnaha ma u maleynaya arrimaha qaar dhacaya inuu ka jiifanayo. Marka taas asaa u deynaynaa, garabkiisa allaa gala, annagana garabaa ku siinanaa insha Allah. Idaacadana waxaa ka codsanaya in macnaha ii sheeg ay sii bunbuuniyaan, macnaha ii sheeg wixii markaas oo macquul ee Soomaalina ay nabad ku heli karto.
Bulshada kusoo dooratay adiga kulamo mala sameysa, arrimahooda, danahooda ma kala hadashaa?
Maba kala kacnaba.
Hay.
Maba kala, waaba isla joognaa mar walba bulshada.
Hay.
Baydhaban dhowr jeeraa ku noqday, macnaha ii sheeg waa gobolka Shabeellaha Hoosena waa aniga markayga hore xafiisa iga furnaa Afgooye, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha marka ahaa, anaa ka wakiil ahaa wasaaradda arrimaha gudaha ama dowladda Koonfur Galbeedba ee gobolka Shabeellaha Hoose anaa wakiil u ahaa, anaa ka shaqeynaaye. Waa dad aad a u dhaqan waaye, waa macnaha ii sheeg waa marna wasiirnimo nabadoonimaa ku shaqeynaya xataa. Marka waa si fiicanaa u wada shaqeynaa, maba kala kacno kuwaas, waa isla joognaa mar walba waa.
Intaad fasax ku maqneedeen xildhibaanada aqalka sare waxaa lagu baaqay in deegaanada laga soo doortay ay tagaan. Kulamada aad la qaadateen iyo waxyaabaha isla meel dhigteen bulshadaasi maxaa noogu sheegi kartaa?
Wallaahi in macnaha maxay ahayd waa bulshada sideeda waa bulsho iska nabad jecel, iska dhibaata aan jeclayn oo jecel in macnaha maxay ahayd ii sheeg oo wadanka in macnaha maxay ahayd dhammaantiis inuu nabad noqdo. Waxyaalaha anaga la kulana Baydhabo, ani dhowr jeeraa tegay intii macnaha maxay ahayd ii sheeg oo fasax anaga ku maqneen Baydhabo aaday. Dadka qaar inay dibadda iyo meelahaas aadeenaa laga yaabaa, laakiin annaga waa inteena badan diasporan manihiyo, reer wadanka isanahay. Marka waa intaan wadanka iyo problemkan u jirin wadankaa dhex joognay. Marka dadkana macnaa waa aaday u daneynayaan dowladda iyo inay la shaqeeyaan weliba. Marka waa aada umahadsantahay.
Ugu dambeyntii bulshada Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaysa maxaad ugu baaqaysaa?
Bulshada Soomaaliya waxaa ugu baaqaya inay iscafiyaan, in macnaa maxay ahayd ii sheeg nabadda inay ka wada shaqeeyaan, dowladda Soomaaliya curdunka ahna inay la shaqeeyaan oo hadda dhalatay.
Aada buu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Xuseen Cali Xaaji Cabdalla oo u waramayey barnaamijka Hadalheynta Toddobaadka oo toddobaadkiiba hal jeer ka baxa telefishinka Somali News. Barnaamijka waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabire, dhanka kaamiradana waxa uu ahaa Cabdulle Muuse Xasan. Tan intaan barnaamijkan lamid aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Aada waa mahadsantahay.